Horta nasiibkayga aniga halkaa i dhigay, nimankii carruurtayga dhalay gaala halkaa i dhigtay, cidna ma eersanayo. Qof kastaaba cadowgiisa, qof kastaaba cadowgiisa ha u noolaado.
Ilaahay ku caafiyo walaal.
Laakiin waxaan u sheegayaa aniga reer Ooshe waxaa ka codsanaya maanta haddaan dhinto inayna meydkayga maydhin, waayo qof noloshaada ku nacay oon ku rabin meydkaagana inuu maydho xaq maaha.
Sax sax sax. Ciyaalku markaa ma ciyaalkan Amiir haya mise waa ciyaal kale?
May walaal, saddex galaan hays, midna gaalada iga haysata, midna gaalada iga haysata,
Hay. Hay.
midna gaalada iga haysata, labana aabahood baa iga haystaa oonu ilmaadeer labaad nahay oo xitaa aniga yuisiinin. Laakiin maanta ma ninkii marka ciyaalku igu soo yaacaan ii diidi lahaaba, ma ninkii sawirka ciyaalkaa soo dhigtay gaalada iga keeni lahaaba oo dhihi lahaa TikTokka ciyaalkayga soo dhigdhigtaa? Anu ciyaalka miyaan cunaya? Asagaaba haystee.
May, eg, ma Amiir ba mise waa cid kale? Eg, Amiir wixii Amiir ku saabsan diyaar waa la Amiir wax kastoo samee ku nidhaahno wuu samaynaya weeyaan. Haddaan tus nidhaahno hooyadood wuu tusayaa. Inamadaaduna waa inamo waaweyn, iyagaa wax kasta kala garanaya.
Walaalo, walaalo, Amiir, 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 walaalo Amiir, horta Amiir waa ka halka ay dhigay, waa kay ashkateeyey, ma garata?
Imika-
Marka Amiir waa ka maanta hadduu labada waaweyn ii ogolaan lahaayo, ciyaalkaasi odhan lahaayeen hooyadayaanu rabnaa aan la noolaanayna iyo aabbahayo, waxaan kugu idhi kiisku wuu iga jabi lahaa. Waxa la odhan lahaa ciyaalkii waaweynaa hadday hayso, ciyaalka yararna ha hayso, oo isaguna ciyaalkiisa ila korsan lahaa. Waxaan ka baryayaa kaalayo carruurta haddaad ii diiday magaalo aynu isla degno oo ciyaalkayga aan dhinacayga ka ilaashado. Waxba ma ogola Amiir, ma fahantay? Halkaa Amiir intuu halkaa ka dhaho carruurta waan tusayaa, nin fiican baan ahay, muunay hooyada carruurtii baa tahay, sidan baa tahay, uu ila qoslo, ila farxo, telefoonkana baloogi ka saaraya.
Labaad waxa weeyaan ciyaalka aabahood. Kuwan qof kasta wuxuu leeyahay tol, okay? Nin kasta wuxuu leeyahay family buu ka dhashay. Haddii Muna cusub ku dhibaateynayaan, waa lala hadlay ilmahooda, waxay wala waa khalad. Abuse wuxuu lagu sameeyo.
Aniga dhegayso, familkaad ka sheekaynaysaa. Markaan la hadlay waxay yidhaahdeen ninkan aa carruurtiisa asagaa dhalay, annagoo uma talin karno.
Okay.
Waan gartay. Okay.
Sax.
Muna, waxaa kula hadla socda weeyaan. Dhegeyso Munaay, i yar dhegeyso gabdha, adigna i yar aamusa. Munaay, inan baa soo kortay. Waxay tiraahday berri shan dumar baa ku imanaysa, shan qof baa ku imanaya. Mise maanta caawa.
Na anigu war ma kuu sheegaa, war ma kuu sheegaa Hodan? Aniga dee qof waliba meeshu degan yahay isaga kaa yaqaane.
Haye.
Aniga naagaha ooshay jooga xanuunka igu caayaan, xanuunka naagaha ooshay jooga igu caayaan, ima salaamaan, aroos haddii la dhiganayo ima soo igama casuumaan, haddii afartan bax, haddii afartan, haddii maxaan ku dhahay xalfad la dhiganayo igama casuumaan, haddana xalfadda xitaa anigu iska tago niyadda ku soo dhisay ilama qoslaan, ilama sheekaystaan. Marka naagahaas way necab yihiin, aniga yaa la ii baryin.
Bes
Aniga familkayga markaan ku dhahay idinkuu la hadlana, ninka la hadlana oo nimankayga la hadlana, waxay igu dhahdeen ubadkooda faraha uga qaad, because inamadayadu dee maaha dumaroo naxariis dumarnimo kuma jirto, laakiin aniga naxariistii hooyanimo igu jirta.
Okay.
Waa run, waa run.
Haddaba Muna, haddii aad meelahaas oo dhan martay kaasoo xidhxidhmeen, anigu waxaan ku oran lahaa Muna, hadda xaaladan hadda ku haysato waa caafimaad darro. Anigu waxaan ku oran ubad iska ilo walaal, hooyo caafimaad qabtaa ubad ilaashan kartaa ama ubad raadsan kartaa. Marka u horeysa adiis caawi Muna, markaas carruurtaada raadsan kartaa, aad daba carar kartaa, xitaa looyarka walaal iyo ciyaalka lagu soo celinayo waxaas qof caafimaad qaba Yurubta carruur loo soo celiya. Hadda waxaad tiri balka waan kici kari waayey, sug Muna, sug Muno. Waxaad tiri Muna waan kici kari waayey baad tiraahday, albaabka waan furin kari waayey, cunto waan karsan kari waayey. Ciyaal hadda Muna looyar iyo sheekada waqtiga haskaga luminin. Iminka waxa weeyaan.
Inaad
Muna inaadeer aad baan kuu
Qof
xasuusato oo dhan Muna.
salaamay.
kastaa meeshuu degan yahay isagaa kaa og. Aniga qof kastaa meeshuu degan yahay isagaa kaa og.
Ha.
Aniga reer Ooshay adduunka igu neceb yihiin rag iyo dumarba. Maxaan ku idhahdaa, xalfadaha ay dhigtaan igama soo casumaan. Haddaan anigu iska imaadan israada niyadda ku soo dhisana, ayagaa naagu isla ciyaara, ayagaa sawirada isla gala. Anigu sidan AIDS qabo ayaa la iska ka ilaaliyaa, ma fahanti?
Ha. Hataa dee ina asistoona raadino oo asistankaasina gaaladuna inaad iska dambi badan yihiin.
Marka horta waa inaan dad Soomaaliya helno dee, dad Soomaaliya waa inaan helno ku caawiyo inaadeer. Way buuxaa Soomaali magaaladaas.
Maya, Anigu ma run ba doonaysaa mise been? Anigu ma run ba doonaysaa mise been?
Ah.
Reer Jabuuti hadday caawinayaan magaaladan joogaan, rag iyo dumar waa u baahanahay. Oo reer Jabuuti aniga imay xumaynin reer Jabuuti, laakiin reer Somaliland, reer koonfurna imay xumaynin, oo anigu waa u baahanahay qofkii reer koonfura, laakiin reer Somaliland magaalada jooga ma arki karo, ma fahantay? Xanuunka igu caayaan, maxaan ku dhahdaayey, ima caawiyaan, maxaan ku dhahday, ilama sheekaystaan, marka.
May, waan samayna. Okay, kuwa aad diiday iska daa. Hablaha reer Jabuuti inaadan magaaladan degan oo waa inaadan soo qabtada bal inaadan ilaah nagu dhaariyey dee wala waa.